Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaan wadaa buskud, buskudkii ciidda. Ciidiyaa soo dhow, maasha Allah, Ilaahay hana gaarsiiyo. Inta waxa hadda ku shubanaa waa 2 koob oo sokor ah. 2 koob oo sokor ah inta ku shubanaa. Mar walba koobkan ani wax ku cabirtaa. Maasha Allah. Waxaa kaloo hadda kusoo darsanaa waa ukun. Ukuntuna waa 5 xabo. Buskudkan hore waa usoo gashay, laakiin si fiican maana kaamirada waxaa si fiican maana u duubin. Teeda kale codna mood lahayn, cod looma sameynin. Hadda ayaa si caadi usoo geliyey. Maanta ayaa si caadi u sameeyey. Waa kana 5 xabo ukunaa kusoo darsanaa. Maasha Allah, waatan shantii xabaa kusoo shubay ukuntaheed. Hadda marka waa qasaa, si fiican usoo qasaa. Maasha Allah, ukunta iyo sokorta in si fiican iskugu qasmaan aan rabaa, si fiican iskugu dhalaalaan. Maasha Allah, si fiican usoo qasaa. Hadda waxaa ku darsanaa hadda 2 koob oo butar ah. Butarka aan soo dhalaaliyo oo subag ah waa soo dhalaaliyey, 2 koob aan ku shubaa. Maasha Allah, waa kaas 2 koob waaye. Waan ku qasaa haddana, si fiican u qasaa. Way iga daatay, xoogan u qasay. Maasha Allah, si fiican u qasaa. Waxaan hadda ku daraya waa faniiliya aba carfiso waaye. Carfiso midaan ka samaysan waaye, liinay ka samaysan tahay. Hal xabo carfisaan kusoo shubay. Hadda waxaan ku darsanaa baking powderkan hal qaando. Hal qaando yaan ina qaandada weyn, qaandada cuntada lagu cuno oo haaf ah, taas waa kaas. Hal qaando oo haaf ah aan ku shubaa. Yani qaandada ma buuxinayo, halahaas aan ku daraa. Hadii qaandada buuxiyo xoog u furfuuraya geedka, wuxuu noqonayaa qamiirkiisa siyaado noqonaa. Maasha Allah, hadda waa isku soo dhameeyay. Waxaan kusoo shubanaa kiilo bur ah. Kiilo bur ahaan kusoo shubaa. Maasha Allah, waa taas kiilada haddaan furay. Kiilo bur aan ku shubay. Si fiican ayaa u qasaa haddana. Maasha Allah, si fiican u qasaa, si fiican isku dhex gelinaya.
Maasha Allah, waa kaasaa. Wax yar oo gacanteeda aan ku reebo, wax yar aan gacanta kusoo qaadaa oo bur eh kastoo wax yar waxa waaye gacanteedu ku dhedhegaa. Marka wax yar aan kusoo qaadaa gacanta aan ku shubaa hadda. Oo gacanta le gacan faraha saas ugu soo qaada bis le, waa wax badan ma ah. Kiiladaas enough waa ku filan tahay. Halahaas aan isku qaso waa ku filan yahay. Maasha Allah, saanu diyaar ku yahay hadda. Marka waa soo diyaarshay, waa kana aan birtaan ku samaysanaa, birta caadiga lagu samaysanaa oo dhakac la saarsaara, dhakac dhakac dhehis, taas laan ku sameynaa. Maasha Allah, waa kaasa kana ku sameynaa. Maasha Allah, waatana birta waxaa soo marsaday saliid. Waa kaa marka saasaan ugu soo sameynaa hadda. Marka hore waa ina birta saliid iska marisaa. Haddii hayse makaas kuu sameysmaa ma kuugu dhagaayo birta oo mar walba waa ku daba raacaa, ma sameysmaa. Laakiin markaa saliid marisa birta waa ku haraa. Waa kana, waa soo diyaarshay, foornadaa soo gelina hadda. Tii labaada haddana sameynaa. Naqshadii hore waan bedela, nashqad kale cusub haddana sameynaa. Maasha Allah, tii waa soo sameeyey, waan geliyey. Tii saddexaad waata. Marka ta saddexaad waxaan ka dhigaa dheerdheeraan ka dhigi rabaa, buskudka dheerdheerka ah. Saana ku sameynaa. Maasha Allah, saana kusoo dhameynaa, waan isku soo noqonaynaa. Waa kan, waa soo dhameeyey hadda. Marka waxaan sameynaa waa sima, afka hore ka kala dheerdheeryahay, waa sima, afka horaan ka jaraa, haddana dhexdaan kasii kala jaraa.
Kaamarada wiilkayga yaraa jag iga siiye. Maasha Allah, waa kaas dhexdaan kasoo jara haddana. Waa soo diyaarshay buskudkii, waa kana saana kusoo baxay, maasha Allah. Maasha Allah, waa kana saasuu diyaar ku noqday. Kii dheerdheerka saanuu kusoo baxay, kii kalena waa kana, maasha Allah. Sidaas iyo fi amaanillah.